Yaani gabdhaha aroosyada markay isku wacayaan, qaabkay isugu digayaan nii sheegayaa. Gabadh aqliga leh iyo gabadha aqliga lehen say kala yihiin waa lagu soo wacaa, mogtahay? Haa, magac ma sheegaa, laakiin taa magaca sheegay gabar hebel inaan ka hadlaa liibalaya ala. Haa, haye, see tahane? Ma fiican tahay? Arooska iida xitaa maloo diganayaa. Tan soo digoos iida xitaa wacda ma lahan. Wiilka aroosayn wax miska galin, gabadha la aroosayn wax miska galin. Qoftaani waxay rabtaa marka inay arooska keento mida iyada soo wacay dhahayo, "Heblaaye keen noo, anaa hadhow arooska nii geena, anaa nii qaada," oo dhaha, mogtahay? Arooska in lagu shitaa la rabo. Marka qoftan aqli ma laha. Halo, ah en ha, arooska imoo noo, arooska oo hadda dhacay. Hee, maxaa jiro abbaay? Wiilka aroosay ma arkino? Haa, wiilka aroosay gabar uu qabi jiray walaalkeeda aan ilma abtil meedanahay moho. Ha, arooska tolka waa inaan soo shidna waaye. Mi maqlo sacdibtaa? Arooska tolka waa inaan soo shidna waaye. Ha, walaahi, hay, maxaa qaaday? Bacweyn iyo bacyiriis wax saasay dhaa, mugtaa? Dharkooda ma kala aqaani. Ha, bacweyn iyo bacyiriis wixii aan qaadaynaa dhag. Qoftu waa la belamiyey saacadaas. Ya qof ma isoo duuboy, qof ma isoo duubo already. Qof ma mintii isoo duubo kuu soo dirooyo. Marka idhegeyste, ani wada raali noqday. Qoftii arooskaa la geeyey saas, nin aysan weligeed arkin ama mid ay Facebook ku dhegeysan jirtay ama mid ay WhatsApp ku dhegeysan jirtay ama mid ay macnaha maxaa la dhihi jiray qoraalkiisa inta furta ay ka tegi jirtay aa habeenka lifta soo siinayo. Ilan tana u balaminos maho, tana u balamis. Beentemiya waxaa nii sheegay, walaalayaalow, gabdhaha iyo yaa qodhoyso yaa qofkaas fiiri. Beentemiya inta hadda aan nii sheegay, Ilaahay ka cabsade inaan dadku ku dhex jira, dadku arkaa maho. Beentemiya maho. Haddaba abaayo qaaligey, waxaa naqataa gabadha xaafadda la degan yahay, xaafadda la degan yahay gabadha ugu doqonsan noqo markay fisqi iyo baadil imaado. Markiin aroos lagugu shita noqoto, midda laga tagay ee aan loo yeerin noqo. Wallaahi wiilasha xaafaddaas degan xitaa mujeedaa, gabdhaha hadday ka mara kacaan inaad aroosna u raacin, xafladna u raacin, gabadhaan aroos kasta taagan aadan ahayn, ciyaalka xaafadda, wiilasha xaafadda adaa ugu jiraysid, waa la isku kaadilaa xitaa. Laakiin midda aroos walba taagan, xaflad walba taagan, meel walba lagu shida haddii aad tahay, wallaahi mid walba meeshuu kaasoo gaaro kaa goos.
Dhinaca qof laga fiiqay.
Ya.
Dhinaca qof laga fiiqay meel sitaara camal noqon.
Ha, dhinac qolofka laga fiiqaa naqanay. Haa, aad baa ifaanta maho. Sawirkaaga ma saari karaa? Ha, sawirkayga saara abbaay, sawirkayga saara. Meeqa qofaa sawirkayga u saaran hadda meeshaan qoraal soo qorayin? Sawirkayga saaro. Profile pictureka oo TikTok bas maa, xitaa WhatsAppka saaro. Seebay, meeqa hadda sawirkayga u saaran? Madaxaana furan ee dheheen kuwaan. War Ilaahay ka cabsada, madaxa yoo nii furmine, qalbiga ha nii furmo qalbiga. Galmudug hees ma rabto, oo Galmudug boodbood ma rabto, oo Galmudug fisq iyo baatil ma rabto, oo Galmudug maxaa la dhihi jiray in laisku kor niiniikii ma rabto, in laisku kor heeso ma rabto, in Ilaahay lagu caasiyo ma rabto, in gabdhihii guryaha inta laga soo wada 9 saac, 8 saac weynima guryihii la geeyo ma rabto. Uma baahna waxaas Galmudug. Galmudug dadkii niiga xigay ee lahaa ee Galmudug haafkeedi lahaa, haafkeedi lahaa aa idiin sheegooyo, dhegeysta. Ducay u baahan tahay, duco Galmudug. Dadka in loo duceeyo, kooda baahan wax la siiyo, kooda wax haysta la dhiirigeliyo, kooda hadaf le hadafkiisa inuu ka dhabay la gaarsiiyo, kii hadaf aan lahayn nolol loo abuuro, wax meeshuu ku fiican yahay la sameeyo, kii baawur sameyn kara baawur samee la dhaho, kii qori qaadan kara askar laga dhigo, askar adib leh laga dhigo, kii wax bartay xafiis loo dhiibo. Saasay u baahan tahay. Maxaa dadku fasaadiyeysiin, dadku dhibaysiin, hoolaa kireynaysiin, lacagaa shugaysiin, dadka isugu yeeraysiin, baabuuraa isugu yeeraysiin, intaanoo qofoodna mani imaanayso. 700 oo qofood ma imaanaya hoolka?
Don't think so.
Ballan waaye, ballan, ballan waaye, ballan waaye. Habeenka hoolka qaba waxaas qabanaysiin inaa hoolka banaankiisa inaa inta fadhiisto live aan soo gal, ani aan meeshan ka khudbay, meeshaan aan Galmudug u duceyno. Ani qof ii imaan kartan maal mogta, xaflad ma banadooye, gaarigeygaa dhex galaa, leerkeygaa daarna, xaggaa taleefonka saarana, khudbaan ka bilaaba inta oo Galmudug ah.
Haloo duceeya camal.
Haloo duceeyaan dhahaa. Culummadan soo yeeraa, Galmudug haloo duceeyaan dhahaa. Qof inta soo baxo oo idhii kara maa jiro, sheekoo fooda naga dhaaf oo gaarigayga uu imaan karo. Koraa liigu waardiya mugtaa, saasaa liigu waardiyahay. Galmudug dadkii lahaa oo wiilkan waa liidhaa cidda dheesman. Kuwa xitaa hoolal soo furanaya TikTok, kuwa hoolal soo furanaya Galmudug madaxaana furan, lacagoo iska aruursanaa. Ballan waa inaan igu ag qabto. Haddiiba lacag la helaayo, anaa helayo. Ani maani walaalkii miim yahay, dhulkuma ka soo baxani. Haddaba kii TikTok joogow, habeenkaas hool ha isku soo furanin, hool ha isku soo furanin. Galmudug maxaa u qabatay? Aabbaha maxuu u qabtay? Awowaha maxuu u qabtay? Adeerka iyo eedada maxay u qabteen? Isbitaalka ugu weyn, isbitaalka ugu weyn magaalada Gurceel, ani eedadii aabeel dhalataa aa dhistay. Si bilaash ee aana dadka loogu daaweeyey, ilaa haddana lagu daaweeyaa. Haaf dhanaa leenaa Gurceel. Adi maxaa Galmudug u qabatay? Lacagtaas anaa xaq u leh. Ani muuliyo xaq dhiigga igu kacay wallahi inaysan dhacayn inuu Galmudug qof oo wax qaadayn. Babusi maho isbitaal kalan dhisa ani. Yaa xaq iga leh Galmudug, walaalayaalow? Biya igaloy qof igu qabsooy malaa wallahi. Qof walba waa runtaa uu dhooya, sax waa ali dhooya, adaa iskale ali dhooya. Ha lifean galaa. Waxaas iskaftana ahayd, guys. Intaas intaad joogtiin haddan meelaha noogu wareejinin. Khayr Allah niisiiye. Abo abo, gabadhan sawirkeyga u saaran wallahi.
Big famous.
Abo yariisto waaye, maasha Allah. Cabdifatax kaamira ka baxnaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay? Xaaladda ka waran? Mii maqashaa? Mii maqashaane? Maasha Allah, she's so beautiful wallahi. I think wadankay joogtaa.
Walaal, see?
Waa fiicanahay, xaaladda ka waran?
Waa wanaagsan walaa, alxamdulilah.
Maasha, magacaaga Nasteexa miya?
Haa.
Nasteexo, maasha Allah, barasho wanaagsan walaashay. Intee ku nooshahay?
Baardheere.
Waaw, reer Baar Dheeraa tahay miya?
Haa.
Maasha Allah, sawirkayga kuu saaran arkee.
Ya.
Sawirkayga kuu saarane.
Haay.
Maasha ya.
Maxaa dhibo ku jira? Maxaa sawirkiisa?
Ma dhib ma jiro, dhib ma jiro. Ilaahay dhib anaga hayo. Ani inaan sawirkaaga saarto ma oo, laakiin haddaa ii ogolaatid, sawirkaaga ma saari karaane?
Haa, waa sawiro kartaa, caadi waa.
Maasha Allah, wala waliba wala gabar oo waxaa waaye, maxaa baa la dhimbil leh, waa dhimbil. Nasteex maa lagu dhahaa?
Haa.
Yaa la nooshaane?
Baardheera.
Ma yaa la nooshahay? Ada gabadha waa loo diido. Yaa la nooshahay?
Ya.
Yaa la nooshahay?
Maxaa raabo?
Yaa la nooshahan ku dhahay.
Yaa la hadlowsaa ah?
Yaa la nooshahay, yaa la nooshahay?
Haa, yaa la nooshaa maa tiri? Haa, hooyo.
Maasha Allah, hooyo mii bari karta? Hooyo mii dhiibe?
Hooyo hadda waa iga dhaxaa jirta xaafadda, ana meel magaalada jooga oo qaaxidax kasoo qaadidaayo.
Maasha Allah, abba, ciidda miyay tusi kartaa? Ciidda dhulka, ciidda miyay tusi kartaa? Ciidda hal mar teleefonka ciidda ku aadi, ciidda Baar Dheer, ciidda tusi dhulka.
Maasha Allah, ni wallahi billahi dadkeen Ilaahu daa, Ilaahu daa.
Aloyo. Meelba maxaa?
Nasteexo, maya, ciidda ina arkaa rabaa abaa. Anaga waddanka mar horaa noogu dambeysay. Dhulka dhulkeena waa ciideena, waa ciidda caadiga. Dhulka may tusi kartaa saas?
Ya.
Laa ilaaha tarmanka. Ciidda may tusi kartaa ayaa ku dhahay. Ciidda dhulka may tusi kartaa? Dhulka soo ciid maa, meel ciid soo ma jirto?
Ah.
Okay, carada i tusi. Carada, cara maa u taqaanaa? Carada i tusi.
Ah, carrada ku tusaa miya?
Ah, carada i tusi, waa kuu duceeye. Ha iga farxi maanta. Ilaah unoo caafimaad qabo dalkeena.
Diyaar waa ku tusaa car. Laakiin meesha hadda aad joogo, waxaa meesha hadda aad joogno carro malaa, waa gabaan ujeedido.
Maya, caadi maya, meel caadi oo jaa xitaa ciid qasab maa. Dhulkuun i tusi bas, dhul kale i tusi bas. Dhulkaa ka raba ani, dhulkeena hooy inaa arkaa rabaaye.
Waa ka daa dhulka, waxaa dhacay?
Kaamirada igu aadihe.
Makugu aadisana.
Kaamiradu way xirantaa, maku aadisano. Gabadha English ee fahmaya liidho, English kula hadal. Ha, kaamirada gedi marka, kaamirada gedi. Laa ilaaha illa.
Hadda Marcos.
Ma u jeedi, marna waa xiroosaa, marna waa furoosaa. Kaamirada fur. Haddaad aqoonin sida loo jeedi, telefonka iska jeedi bas. Telefonka saa isaga jeedi.
Okay, sug marka.
Waa ku sugaa seebahay, ilaa galabta dhan aan ku sugaa haddii rabo.
Had ma aragtaa?
Mar alag waa kaa qaadba. May, ma arki.
Ya.
Way xiran tahay kaamirada, ma arki.
Haatan.
Hee, kaamirada fur horta. Kaamirada adi isku aadi, adi soo gal horta. Marka hore adi hal mar soo gal, adi iskee tus horta.
Ay, ma jeedaa?
Okay, telefonka saa ma weysido. Telefonka dhabarkiisa adi isku soo aadi, telefonka kaamiradiisa xagga isaga jeedi. Saan le dheh bas, saas dheh. Telefonka dhabarkiisa adi isku soo aadi, afkiisa hore. Haa, ciiddii tusi marka, ciidda. Allah rabbiyo, fiir Cabdisax dayniyo, ciiddeena dayniyo. Laa ilaaha ilaahu dalka noo hagaaji, dadka noo hagaaji. Ilaahu caafimaadta. Maasha Allah, Nasteexo.
Abo.
Abbaay, dugsi ma dhigataa iyo iskuul?
Ya.
Iskuul iyo dugsi ma dhigataa?
Maxaa?
Dugsi ma dhigataa aan ku dhahay?
Maxaa? Ah.
Ah, maasha Allah. Abbaa, iskuulkaaga dhigo, dugsigaaga dhigo, wax baro, qadka isticmaal, laakiin qadka zaid. Gabar wax barata, bulsho wax barata waay, ma fahan?
Haa, had laakiin hadda ma dhigto, waayo hadda hooyo aan naga xanuunsan oon caawiyaa oo meel maqaaxida ay ka shaqaynaysaan ushaan u shidaano.
Okay, iskuulka hadda ma aadid miya?
May, 2 bilood ma tegin, hooyaa naga xanuunsan. Inta hooyo ka fiicnaana marka waxaan rabaa inay meesha ilmaha ka biilaysin maqaaxida, waayo maqaaxidana marka intay xanuunsanta ma xirnaan karto, in la caawiyo maho.
See loo hayaa hooyo?
Hooyo waxaa laga hayaa kii kalaha kili.
Maxaa la dhahay daawadeedana?
Walahi waa la daaweynaa leed, wax weli u qabtana ma arkin. Ay.
Mi maqlay ani?
Haa.
Magacaaga Nasteexa la dhaamoo?
Mhm.
Abbaay, horta xanuunka Ilaaha keeno, caafimaadkan Ilaaha keeno. Ilaahayna waxaa waaye Caafimaadka wax la iibin kara ma ahan, wuxuu qof qof kale u iibin kara ma ahan. Horta awalan waxaa leenahay abaa caafimaad siiyo hooyo kastoo xanuunsan, Ilaahay dhibka ka qaado. Aniga Caruush ahaan waxaa rabaa inaan kuu sheego hooyo keliga inaysan ku dhalin, aniga dhan eena wada dhashay. Qof walbane markuu yahay qof hooyadiis jecel uu dareemi karaa hooyo kala dhib haysato, uu dareemi karaa iyo xaaladday sida yihiin. Haddii aa u baahan tahay garab, aad leedahay garab aa hooyo ugu baahan tahay. Gabdha asaagaagoo kale ah, sida adi aatoo kale ah, laga yaabo maanta inay kaa gacan rugiin oo badana ani igu xiran Kacaruush ahaan, qaarkoodna ani aan aqaanaa. Taleefankaaga ii dhaaf oo kusoo follow gareeyey. Hooyo xanuunkeeda haddii aan ka qayb qaadan karno waa ka qayb qaadanaynaa. Adigana hal midaan kuu sheegaa: qof wax bartay aa meel iska soo saari karo, qof wax bartay aa meel iska soo saari karo. Shaqo iyo waxbarasho haddaa isku wadi kartid, isku wad ay macquul kuu tahay. Hadday macquul kuu noqon weysane, mar walba waxbarashada kaaga horeysa. Hooyaha meeshaasaa u caawinaysa haddii la helo qof kale oo weyn oo shaqada sii wadi karto, adigana aa waxbarashadaada wadi kartid, it's a good thing. Anaga meesha ma joogno, dadka say u nool yihiin xaaladda kama warqabno, laakiin mar walba waxaa kuugu bogaadinaa, abaay, waxbarashadaada inay ka qiimo badan tahay wax kasta kale aa qabanaysid. Hooyane Ilaahay caafimaad taam ha siiya. Hadda waa u duceynaynaa. Haddii wax garab ay u baahan tahay oo garab la sii kara ay jiraan, wareyso, nagu soo warceli. Adna gabar yar aad u yar oo aad u qurux badanaa tahe, waxbarashadaada marnaba ha garab dhigan, abaay. Xitaa haddaa inaa guursatid ay noqoto, Ilaahay calafku qofku ugu daro, weli waxbarashadaada wado. Ma fahan?
Haa.
Horta waxaa kuu sheegay ma kugu socdaa? Mi maqlusaa?
Waa ku maqlaa, abuu.
Qaan waa ku salaamay. Marka saasaa ku leeyahay, abaayo, gabdhaha meeshaan ku jiraanne, gabadhan cid allaale cidda caabi karto, cid allaale cidda la hadli karto, cid allaale cidda luuq u gali kartaa u gasho. Maanta tan haysato, midda maanta iyada haysato, beri anigayna qaban kar, anigayna qabsan kartaa. Haddii maanta iyada la caawiyo, hooyadeeda lagala qayb qaato, la tuso inay gabar Soomaaliyeed tahay, inay beri mustaqbal hooyo tahay, inay qof anaga asaageen oo kale beri ixaas u noqonaysa la tuso oo la garab istaaga, anigana Ilaahna garab istaagayo. Qaabab kala badan oo badan oo kala duwana wax ku bixinaa. Gabadha hala follow gareeyo, halala hadlo, xaaladda hooyadeedna halala socdo. Ani naftirkay culaysaad badana iska kee haysto, iska kee saaran, culaysaadkaygiiya faraha ka bateen. Mi maqlusaa? Lambarkaaga ma yeeri kartaa? Telefon lambar oo lagaala soo xiriiri kara ma yeeri kartaa hadda jaaniskan adoo haysto?
Haa, waa yeeri karaa.
Sug marka anaa kaa qoraayo. Markaan kaa qoro aan dadka tusaayo. Sug. Qof allaala qofkii ku caabi karo oo kusoo garab istaagi karo, weliba gabdha iyo hooyooyina meeshaan u badan, ha ku garab istaagaan. Lambar lagaala soo horta teleefonkaaga iyo lambar lagaala soo xiriir iyo sheeg. Magacaaga saddexan maxaa waaye horta?
Furaha afar waaye.
Maya, sug, magacaaga oo saddexan maxaa waaye?
Magaciisa waxaa la Nasteexa Maxamuud Khamiis.
Hal mar sug yaa. Nasteexa Maxamuud.
Khamiis.
Khamiis. Ee khamiis ma la gaarin be, maanta Arbaca le, khamiis beri waaye.
Ee awowgii aldhaa.
May, dhib malaha, amba awowgay Talaada la dhahay. Waxaa ii sheegtaa furaha ii sheeg. Maxaa dhahday telefonka maxaa waaye?
Furaha afar waaye.
May, lambarka ii sheeg furaha, anaa qoranayo. Furaha afar weligay maqle. Lambarkaaga ii sheeg bis, maxaa waaye?
May, lambarkee afar ku kaca maho.
Lambarkaaga ii sheeg bis, lambarkaaga ii yeeri adi yaa.
Lambarkeega dee, lambarka wuxuu ka lambarkeega fur afar waaye.
Afar, haye.
11.
11, 1 1, 1, haye.
97 86.
97 86, intaas miya?
Haa.
526.
Okay, magaaladee joogta adi?
Baar Dheera.
Baar Dheere intee? Gobolka?
Gedo waay.
Gado maa joogtaa, Gado?
Aa.
Baar Dheeray joogtaa, okay, Baar Dheere. Yaa adres Soomaali ma jire. Baar Dheere, Gado.
May, anaa dirsnaa.
Daris maa tihiin? 2526 aa ka hormarinaa ma oo four waay marka miya?
Ha, 25261 miya?
Ah, 252614, okay, haasa waay.
15 mise 14?
May sugaadi. 252614119786. Okay, haddii aa wax qalda adaa sheegayaa, kaamirada bedelaa. Waxaa lagu dhahaa Nasteexo Maxamuud Khamiis. Maanta Arbaca la joogaa, laakiin Khamiisaa lagu dhahaa. Baar Dheere, Gada aa joogtaa. Furaha waddankan waxaa waaye +252614119786. Qof allaale qofkii walaal ah ee gabadha yariista ah Durban, Nuur Sayid maya abu Johannesburg aa joogaa. Qof kasta oo gabadha inuu caawiyo rabo, qoraalkaas screenshot ha ka qaato, hala hadlo. Waa gabarh yar oo walaashiin ah. Iskuulkeedii iyo waxbarashadeeda hadda uga joogta caawin hooyadeed oo xanuunsan. Meesha hooyadeed meherada hooyadeed ee ka shaqaynaysay, hooyadeed ka maqan tahay. Lambarkan EVC ma leeyahay? EVC, Nasteexo, mii maqashaa? Halo, halo.
Ee.
Waxaan ku dhahay lambarkaaga EVC ma leeyahay? Naste dada already fiiriyeen oo lacag inay u diraan rabaan. Nasteexa Yuusuf miyaa weydii dhooyin? Nasteexa Yuusuf miya maa kugu qoran? Gabadha murugaa ka muuqataa. Wuu leeyahay Nasteexa Yuusuf. Qadkaa ka go'aabo. Already waa lasoo wucuyaano gabadha dadaa wucuy already. War wicitaanka ka dhaafa, kheyr Allah nii siiye. Walaal Caruush, aada ugu mahadsan tahay. Ma tan in liiga mahad celiye ma ahan. Wax qof in looga mahad celiyo u baahana ma ahan. Haddii qof walaala caawi kartid, codkaagaba haddaa ku caawi kartid, adoo caawiso waay. Qofki inaa wax siisa qasab ma ahan. Soo bandhiga aad dad kusoo bandhigtay. Hadda gabadha weyna hadlowsa meesha nama saarnade. Halo, waa lasoo wuxuyaana already. Mii maqashaa? Ee meesha ma saarnide. Bismillah iyo abti awowiya moon soo wacay, awowiya mon soo wacay. Nasteexa, Nasteexa Yuusuf maa ku qoran lambarka? Qaana.
Kana.
Ay, live-ka ka deg, live-ka ka deg, khayr Allah ku siiye. Live-ka ka deg, ka deg, ka deg. Bismillah iyo live-ka ka deg, khayr Allah ku siiye. Jannada gal, jannada. Live-ka ka deg. Cunug yariisa kaag u hooy. Haddaa liigu dhegan yahay oo TikTok oo bahal gaduud iga saaran yihiin. Waxaa waye magacii markii la qoro in lii waay maa la rabaa. Haddaaba liiga xiri rabaay. Cunug yariis ooynaya arka. Cunug muxuu u ooyaa? Ilaahay siiye. Intii la hadli karto gabadha waa nii tusa, mar kale idinkugu celinaa. Inta walaal ee la hadli kartaa la hadasho. Waa kaay Nasteexa Maxamuud Khamiis. Ah, wixii singalna gabadha ha wicinayaa. Gabar qurux lee waaya Caruush dhahay, bas ha wada wicina. Gabadha qurux way leedahay, Ilaaha qurux sii. Gabar yar oo midab qurux badan leh oo ii sheeg baash, ii sheeg, dhimbil leh waay mawdo, dhimbilee laheed. Inta gabar inta ka baqsana ahayd yariisto, laakiin fanax ma lehene. Ani gabar haddii mar fanax leedahay, Haddii fanax leedahay lidhaa, gabdhaha wax ma laga doonto, walaalkood iyo aabood wax ma laga doonto, dariskood xitaa waa ka doonaan hadday mar fanax leedahay.
Electron rabtaa miya? Leefa electron waaya.
Wa Fanaxdeed iyo fanaxdeed way isku soo baxayaan be.
War fanax laa.
Guys, ana gaariyaa wadeynaa, lifeka waa ka baxeynaa. Qaar Allah niisii intaa nala joogteen. Waqti fiicanaa wada qaadanay. Cabdifataax, maxaa dhehe dadkan hal iyo laba?
Salaamantihiin guys, intii xanuunsan Ilaah caafiyo, intii caafimaad qabtan Ilaah caafimaadka u siyaadiyo. Ah, halisku duceeyo, inshallah niyadana halisku furo.
Ah, khayr Allah ku sii. Adna intay adhihi la adaa dhahday. Allah ni wada barakeeyey kulligiin, jazaakum Allah jaza. Ayaantaan live soo galo waan soo galay. Muxuu dhahay kan? Stop sharing
information.
Stop sharing information on TikTok. Qofka qof informationka aad TikTok ku share gareynaya, abu, cid adi kaa wareysaysa ma lahan, cid adi ku weydiinaysa ma lahan. And minding your own business is the best thing to do waay. Qofka wixii asaga businesskiisa inuu ka fikiro oo businesskiisa uu sameeyo, wax ka qurux badan ma jiro. Gabadha iidaa weydiinay lambar leedahay, xaaladeeda iidaa wareystay, lambarkeeda in dadka aan u sheegi kara iidaan wareystay, iidaa sheegtay, iidaa lambarkeeda soo gudbisay. Ma fahanti? Dadku way la hadlayaan inti walaale hadday 20 qofood ee wacaan, laba qofood ama saddex qofood oo hooyadeed kala qayb qaadato, ka farxiso, wax u dirta ah ka badan iyada. Ma fahanti? Marka informationka la share gareyn informationkaaga ma ahan. Qofku wax laga share gareyn adi ma tiid, kan share gareyn adi ma ahan. Hadalkii hadduu.